Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada SSTV. Magacaygu waa Nuur Maxamed Cabdi. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya oo aan ku falanqeyn doono dabcan xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadihii ka taagnaa gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijku inta uu socdo arrimihii Jubbaland iyo weliba xayiraadii la saaray, waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Barre Ilka Case. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulan ay maalintii shalay ahayd wada yeesheen saddex madaxweyne oo soo maray dalka Soomaaliya oo maaragtay xiliyo kala duwan kasoo talinayay. Waa madaxweynihii hore ee dowladdii ugu horreysay ee ku-meel gaadhka ahayd tan iyo burburkii kadib, waa Cali Mahdi Maxamed, iyo weliba madaxweynihii isaguna dowladdii ku-meel gaadhka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi madaxweyne oo dabcan kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaan iyadana barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa kale oo aan ka hadli doonaa madaxweynihii Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isaguna la sheegay in maaragtay wixii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya uu isaguna maaragtay war ka keenay ama ka baxay. Sidoo kale inta uu barnaamijku socdo waxaan kusoo qaadan doonaa Balli Doogle oo iyadana wararkii ugu dambeeyay aan idiin hayno. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn oon kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka, haddii Rabbi qadaro, xaalado ka taagan DDS ama Soomaali Galbeed ama Somalia State. Barnaamijka waxaa inoo falanqeyn doona oo arrimahaasi oo dhan isha ku hayay oon ka wareysan doonaa Barre Ilka Case. Ee soo dhawow, Barre.
Aad aad mahadsan tahay, Nuur.
Waayahay, ugu horreyn bal waxaynu eegaynaa xaaladda Jubbaland. Jubbaland xaggee wax maraya?
Aad u mahadsan tahay, Nuur. Haddii aan Jubbaland ku horumarno, barnaamijkan shalay ee falanqeyntaha waxaan kusoo qaadanay in Jubbaland loo fasaxay diyaaradihii oo xayiraadii dowladda federaalka Soomaaliya ka qaaday. Arrintaasi daawadayaasha markaasi waxaan u sheegnay in weli aysan dowladda federaalka kala cadaynin in duulimaadyada sidii hore ay yihiin oo Muqdisho aan la marinay sidii dhawaanba dowladda Soomaaliya ay sheegtay, iyo in ay tahay arrintii duulimaadyadu ay weli Muqdisho soo marayaan oo Muqdisho ay aadayaan markay Kismaayo ka baxaan iyo markay socdaanba. Arrintaasi daawadayaasha waxaan rabnaa inaan u caddayno in Jubbaland xayiraadii diyaaradaha la qaaday, laakiin weli go-aankii hore ee dowladda soo saartay ee ahaa in Muqdisho diyaaradda Kismaayo ku socota ay soo marayso, ta ka baxaysana ay marka hore Xamar marayso marka ay meel u baxayso, ay arrintaas weli jirto ayaan u caddaynaynaa.
Marka waxa xayiraada laga qaaday ma aha diyaaradihii guud ee macnaha waa uun in Muqdisho iyo Kismaayo la isaga kala socdo.
Aad iyo aad, go-aankii hore dowladda ee ahaa in diyaaradaha Kismaayo ku socda iyo kuwa kasoo baxaya ay Muqdisho soo maraan yaa weli socota. Arrin kale hadda jirto oo wararka hadda deg deg haddana soo gaaraya, Nuurow, oo xaaladda Jubbaland oo ah Jubbaland oo waraaq u dirtay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u jooga, James Swan.
James Swan.
Jubbaland waraaqdaasi oo afka Ingiriiska ku qorayd, dabcan iyadoo Soomaaliya ku qorana waa lasoo saari doonaa, ayaa hadda mar dhow soo baxday oo inta hadda barnaamijka isu diyaarinayna waraaqdaasi baan helnay. Waraaqdaasi Jubbaland arrimo fara badan bay uga hadashay. Waxay uga hadashay bilowgii doorashadii madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay, marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dowladda federaalka intii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo ayay soo martay. Jubbaland arrimo fara badan bay ka hadashay oo dalka guud khuseeya, maamul goboleedyada, gaar ahaan arrinta Jubbaland bay aada uga hadashay. Siiba waxay aada Jubbaland uga hadashay doorashadii kadib xayiraadii la saaray ee dhanka duulimaadyada oo ay sheegtay inay ka dhasheen arrimo bani aadanimo aada u fara badan, oo isbitaaladii caafimaadka oo dawooyinka gabaabsi noqdeen markii diyaaradihii la joojiyey, dad badan oo xanuunsanaa oo caasimadda loo qaadi jiray oo diyaarada lagu qaadi jiray oo aan adeegyadii helin. Arrimo fara badan baa ka dhashay. Sidoo kale waxay Jubbaland cabasho ka muujisay oo ay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in mas-uuliyiinta Jubbaland ee Muqdisho ka dega, gaar ahaan markii diyaaradaha hadda la yidhi Kismaayo kasoo baxay ha soo maraan, markay Kismaayo socdaanna Muqdisho ha soo maraan, in ay mas-uuliyiinta Jubbaland ay dhibaato badan kala kulmeen, kuwa la xiray, kuwa la handaday, kuwa garoonka muddo lagu xanibay. Arrimaha noocaasay ka hadashay. Marka internationalka ama beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay bay codsigaasi u direen, waraqdaas u qoreen, waxayna ka codsadeen in arrintaasi wax laga qabto, lana ayna beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay la socdaan xaaladda dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland weli muranka siyaasadeed u dhexeeya, iyo sida ay sheegeen ku-tagrifalka awoodeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayso, iyada oo doorashadii Jubbaland ka dhacday diidan oo saluugsan tallaabooyinka ay qaaday oo xaalado bini aadanimo ay ka dhasheen. Arrintaas ayay uga hadleen.
Waayahay, dabcan waxaad sheegtay in maaragtay Diyaaradihii keliya ay soo marayaan magaalada Muqdisho oo aysan si directia u imanaynin magaalada Kismaayo. Taas macnaheedu maxaa iska bedelay go-aankii hore ee dowladda maaragtay loo arkayay in ay uga gol leedahay in meeshan laga ugaarsado maamulka Jubbaland iyo hadba cidda xiriir leh?
Wax weyn iskama bedelin. Go-aankeedii ugu horreeyay ee ahaa diyaaradaha Xamar ha soo maraan markay Kismaayo socdaan, markay Kismaayo ka soo baxaanna Xamar ha soo baxaan, weli wuu jiraa. Kaasina waxaa looga gol lahaa in mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland lagu qabqabto oo dowladda federaalka ay gacanta ku dhigto, maadaama doorashadii dowladda federaalka ay saluugsanayd. Warar marar hore aan helana waxaa jiray in dowladda federaalka markay go-aankaasi soo saaraysay ay uga gol lahayd in xitaa madaxweynaha Jubbaland haddii uu Xamar soo maro kaleeta in xabsi la dhigo, labadiisa ku-xigeenna xabsi la dhigo, shakhsiyaad kale ayagana oo maamulkiisa ka mid ah in la dhigo. Wax weyn oo iska bedela ma jiro. Waxaa keliya isbedelay dhowrkii beri hadda 26-kii ilaa 25-kii ilaa 26-kii, 24-kii, oo maalmihii la mamnuucay ahayd diyaaradda inaan Kismaayo tegi karin kana soo duuli karin keliya. Intaas baa wax isbedela jira oo la qaaday xayiraadii guud ahaan duulimaadadii.
Waayahay. Caleemasaarkiisaan ognahay dib baa loo dhigay, inkastoo aan la sheegin muddada uu noqon doono. Hadda waxaa la yidhi Xamar hala soo maro, waana la Kismaayona waa loo soo gudbi karaa. Maxaa laga filanayaa maaragtay wufuuddii laga yaabi lahayd inay timaado caleemasaarka?
Dabcan Jubbaland maysan shaacinin xilliga rasmiga ee dhacayso caleemasaarka madaxweynaha. Weli dabcan ma caddo dowladda federaalka mowqifka ay ka qaadan doonto arrintaasi, inkastoo ay jiraan warar hoosoo sheegaya in ay waanwaan jirto. Haddana weli waxaa muuqata dowladda federaalka Soomaaliya in ay sii wado cadaadiska ay ku hayso maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaam. Shalay oo kale waxaan ogeyn guddoomiyaha Garbaharey in lagu xanibay Muqdisho, agaasimayaal dhowr ah oo garsoorka, waxbarashada, isboortiga iyo ciyaaraha iyagana in lagu xanibay oo diyaaradihii ay raacina laga reebay, welina ay Xamar joogaan.
Muqdisho, garoonka Muqdisho.
Saaka Kismaayo xiriir la sameeyey waxaa la ii sheegay in lagu wado inay soo baxaan agaasimayaashaas. Kuwo kale oo baxay oo Muqdisho sii mara waxaa la sheegay iyagana in xoogaa la xanibay oo qashqashaad lagu sameeyo oo su-aalo la weydiiyey, kadibna ay Garowe usii dhaafeen. Marka weli waxaa moodaa dowladda federaalka Soomaaliya inay wado cadaadiska ay ku hayso maamulka Jubbaland, Jubbalandna ay weli iyaga mowqifkoodii iyo arrimahooda ay ku taagan yihiin oo weli uusan jirin wax tanaasula oo laba dhinac ka imaanaya.
ay ku taagan yihiin, labada dhinac midna ayna dabcin.
Laakiin waxaan rajaynaynaa in xal waara laga gaari doono muranka siyaasadeed.
Okay, warqadan hadda ay maanta soo saareen Jubbaland ay dabcan u direen ergeyga xogeyaha guud u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo guud ahaan beesha caalamka ay kula hadleen. Markii khilaafaadka dowladda federaalka iyo waxyaabaha dowladdu sameynaysa iyo laga tago, maxaa la taaban karaa ay ka codsadeen beesha caalamka Jubbaland?
Beesha caalamka waxyaabaha ay ka codsadeen waxaa ka mid ah kow, dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiso faragelinta ay ku hayso maamulka Jubbaland, oo dabcan aan ognahay cadaadis badan inuu hadda dowladda federaalka uga imanayo maamulka Jubbaland. Marka Jubbaland waxaa moodaa in dhammaanba deegaanada Jubbaland ay saameysay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaadayso ee ka dhanka maamulka Jubbaland, sida xayiraadda lagu soo rogayo diyaaradaha, xanibka iyo weliba xabsiyada la dhigayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Marka cadaadiskaasi ayay ka codsatay beesha caalamka in arrintaasi wax laga qabto, lana arko dowladda federaalka qaabka ay u dhaqmayso, iyagoo ay ku tilmaameen markaasi inuu yahay ku takrifal awoodeed oo shacabkii aan loo naxaynin.
Waayahay, haddii ay sii socoto. Okay, haddii ay sii socoto tusaale in maaragtay dowladda federaalku ay garoonkaadan Cadde ka ugaarsatay cid kasta oo maaragtay Jubbaland ama xil u haysa ama maaragtay maamulka xidhiidh la leh, ma dhici kartaa in Jubbalandna ay iyaduna ugaarsato cid walba oo dowladda xidhiidh la leh iyo maaragtay cid walba ay isleeyihiin sibay dowladda isugu xidhan yihiin?
Hadalkaaga, Nuur, haddii aan sii ambaqaado, madaxweynaha Jubbaland dhowr iyo tobankii bishan markii uu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka oo arrinta uga hadlay, wuxuu hadalkiisa ama khudbadiisa kusoo qaaday dowladda federaalka hadday joojin weydo tallaabooyinka ay qaadayso in iyagana ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ay uga falcelinayaan kuwa dowladda federaalka ah. Marka Jubbaland horeyba mas-uuliyiin fara badan oo dowladda ay soo magacaawday federaalka jirtay oo garoomada ay ka celisay. Marka way dhici kartaa, laakiin maadaama dowladda federaalka dee ay iyaga awood leedahay, mid dhaqaale, hawada iyada ay maamusho, Marna laysma barbardhigi karo dowladda federaalka awooddeeda iyo tallaabooyinka ay qaadaysa iyo midda Jubbaland.
Iyo mid maamul goboleed
Marka Jubbaland saameyn fara badan oo hadda dowladda federaalka ku sameyn karta Ma jirto, maadaama dee garoonkii weynaaba Xamar uu noqonayo oo lasoo wada marayo.
ma jiro.
Kismaayona dee meeshii halka Kismaayo waxaa imanaya wax lasoo shaandheeyey. Qof federaalka ka socda oo Jubbaland kasoo horjeedana intuu dee Kismaayo kasoo intuu ka duulay Xamar, Kismaayo ma imanayo.
Kismaayo ma imaanayo.
Dabcan marka weli waxaa jira marka isfaham waa siyaasadeed iyo murankii weli waa taagan yahay, laakiin waxaan rajaynayaa in xal laga gaaro arrintaas.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Barreelka Case. Intaynaan ka gudbin arrinta maamul goboleedyada, waxaan aadaynaa Galmudug. Dabcan wararka maanta soo baxayeen Helen waxay sheegayaan Galmudug in xaalado cusub ay ka jiraan. Maxaa u dambeeyey?
Nuur, aad baa mahadsan tahay. Galmudug waxaan filayaa dowladda federaalka ah muddooyinka u dambeeyey waxay xoog saartay in Galmudug maamul laga dhiso, gaar ahaan maamul iyada taabacsan. Waxaan ognahay in madaxweynihii hore haatan dabcan uu soo rogal celiyey, madaxweyne Xaaf, laakiin muddo dhexdaas hawadu ka baxay, Xamar buu iska joogay oo ciiddii xitaa Xamar wuxuu kula ciiday madaxweyne Farmaajo gara fadhiyey.
Ilaa heer uu gaadho. Ilaa heer loogu yeedho madaxweynihii hore.
Aad iyo aad, madaxweynihii hore oo dee dad badan mayn filayn inuu soo rogaal celin doono. Waan ogeyn dowladda federaalka dadaalkii ay ku bixisay.
Laakiin ilaa iyo hadda meel uu isku casilay oo uu xilkayga waan kaga tegay yidhi ma jirto.
Muu sheegin, muu sheegin, laakiin dadka inkastoo mar uu hadlay uu yidhi labadii sanan joogay kuwa lugti ahye wakaase doorta madaxii matasha uu yidhi, markaasoo loo arkay hadalkiisa in uu tanaasulay oo uu tagay, xarig ka tagay oo uusan madaxweyne ahayn.
Tanaasulay.
Laba arrimoodba marka tan hadda warkan hadda soo baxay oo uu Xaaf soo saaray iyo mar hore uu shirkii ii sheeg Hobyo uu ka hadlayay oo uu yidhi aniga wasiiradii meesha waan fadhinaa, oo loo soo hadal qabsaday Maxamed Siyaad Barre mar intuu waddanka yar baxay uu yidhi kormeeraan ku maqnaa, iyo hadda oo uu karkaar horle intuu la soo baxay uu yidhi heshiiskii aniga dowladda.
Warka hadda soo baxay muxuu odhanaya? Hadda horta xagee ku sugan yahay madaxweyne Xaaf?
Ilaa hadda dabcan dadku dee Hobyaha horta ugu duwan dambeysay dadka shirka uga qayb galay muddooyinka u dambeysay.
Laakiin wuu joogay kulankii heshiisiinta beelaha.
Horta intii asaga iyo federaalka iyo isfahmaagu uu ka dhexeeyey gurigiisa Xamar ku yaalla muuse tegin, laakiin markii ay heshiiyeen isagii dowladda federaalka Xamar waa tegey. Hadda meeluu ku sugan yahay lama caddeyn karo, laakiin waxaa jirta in uu waraaq soo saaray uu leeyahay heshiiskii dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka aan u wakiishay in ay khilaafaadka Galmudug xaliso oo doorasho ay ka samayso waan ka laabtay. Sidoo kalete qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in uu dhammaan golihiisa wasiirada ee Galmudug uu ugu baaqay kulan inay isugu yimaadaan Galmudug deg deg aha, gaar ahaan bisha tobnaad 10-keeda, bisha socota 10-keeda, si looga wada arrinsado arrinta Galmudug.
Deg dega.
Wuxuu sheegay sidoo kale inuu isagu soo magacaabayo guddiyo dhowr aha sida guddiga doorashooyinka iyo guddi qaabilsan xalinta khilaafaadka beelaha. Wuxuu isagu saluugsan yahay sida dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay wax u wado oo uu leeyahay way ku guuldareysatay in ay
Waayahay, halkaan kaa dhex gale kulankii ugu dambeeyey ee maaragtay dib u heshiisiinta beelaha Galmudug loogu yeedhay ee Dhuusamareeb dhowaan uu kusoo xidhay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dabcan sida aynu ka arkaynay wararkii halkaas ka imaanayay, madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Farmaajo diyaarad bay kasoo wada raaceen Muqdisho. Waxaa lagu wada yimid meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, kulankii baa laga wada qayb galay. Waa kii markii shirka la xidhayay xitaa maaragtay hadiyadaha la guddoonsiin, shahaada sharafta la guddoonsiinayey Xaaf iyo maaragtay Sheekh Shaakir, labadoodana ay madaxweynaha gacmaha haysteen.
Shahaada sharafta.
Xaggee wax iska diiday marka?
Marka aan eegno war-saxaafadeedka uu soo saaray Mr. Xaaf, madaxweynaha Galmudug, isagu wuxuu leeyahay waxaan saluugsanahay habka ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka wax u wado,
Marka inta xilligaa ka dambeysa laga yaaba in wasaaraddu wax
in wax isbedelay wuxuu dhaliilsan yahay. Waxaa kaloo jirta iyadana oo shaki muujinaya oo laga yaabo arrintan inay sal ku leedahay xayiraadda Sheekh Shariif la saaray iyo xisbiyada mucaaradka cadaadiska ay wadaan baa laga yaabaa in waxoogaa ay gacan ka geysanayso, oo Xaafna markii hore dabcan awood la'aan buu ahaa, haddana uu isleeyahay rag badan oo mucaarada hesho garabka aad saarto.
In iyaduna ay qayb ka tahay. Garab baad heli kartaa.
Marka arrintaasna waa loo sababeyn karaa.
Waayahay, xaggee marayaa qorshihii dowladda?
Marka waxaa moodaa arrinta dowladda Galmudug oo dowladda federaalka ay lacag badan iyo dadaal badan ay ku bixisay si loo xaliyo maamul loogu dhiso, in hadda Ay meel kale ka baxday.
Waayahay, Galmudug markaan qiimeyno, inta badan wuxuu loolan adag inuu ka dhexeeya la tilmaamaa Nabad iyo Nolol iyo qolo la yidhahdo Damjadiid, oo maaragtay qoladii hore ee dowladdii hore inta badan lagu tirin jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa kooxood baa inta badan la sheegaa in maaragtay koox markaan leenahay dadka qaar baa u fahmay in dowladda aan ka hadlayno. Dowladnimadu waa waxaa weeye waa haykal, laakiin hadba koox baa xilka haysa.
Aad iyo aad.
Marka qolada hadda maanta xilka Soomaaliya haysa waxaa la yidhahdaa Nabad iyo Nolol baa la baxeen. Qoladii horena, inkasta oo madaxweynihii hore uu diidi jiray, Damjadiid baa ayaa la dhihi jiray.
Damjadiid baa dhihi jiray. Aad iyo aad.
Marka labadaa group oo aduu Xasan iyo kusoo urursanaysa Farmaajo inay Galmudug tartan adag Uu kaga dhexeeyo.
uu kala dhexeeyo. Aad iyo aad.
Yaa laga yaabaa ugu dambeyn inuu ku guuleysta meeshaas?
Ma hadda say tahay mise sidii hadda hore dowladda federaalka dadaalkay waday?
mise
Dowladda federaalka dadaalka ay waday waxaa loo arkayay iyadoo ay ku guuleysanayso, laakiin hadduu Xaaf iyo ololaha hadda mucaaradka ay wadaan ay sii dardargeliyaan, Xaafna arrintan uu ku adkaysta, awoodna uu helo inaan la qashqashaadin, waxaa laga yaabaa in mucaaradka qolyaha wataan inay soo galaan.
in iyada ku
Laakiin lama saadaalin karo weli, oo waxaa weeye waxaa laga yaabaa Nabadii Nolol inay dhinac kale iska rogaan, dhaqaale ay u isticmaalaan hawshan inay maareeyaan.
ay dib u kala furfuraan.
Aad iyo aad.
Waayahay, qolada Ahlu Sunna Waljamaaca dabcan saan ognahay markii hore waxaa lagu tilmaami jiray inay Xaaf dhabar ka jebiyeen oo iyagu ay dhibaatada ugu badan ay u geysteen.
Aad iyo aad.
Kadib dowladda federaalka ay la xidheen, sida la sheegi jiray, Xasan Cali Khayre wax isku ogayeen ra-iisul wasaaraha dalka. Muddo kadibna waxaa la sheegay iyagana in iyaga laftooda ay boodeen wixii ay Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaaraha maaragtay ku wada hadleen.
Aad iyo aad.
Iyaga xaggee hadda u jihaysteen?
Iyaga hadda waxaad moodaa in dhanka dowladda, maadaama xildhibaanadiina loo sheegay qoondada ay helayaan, ilaa 30 xildhibaan bay helayaan baa la sheegay, loo sheegay oo dowladda federaalka ahaa, madaxweynuhu markuu tegay iyo wasaaruhu markuu tegay. Iyaga waxaa moodaa marka hadda in aysan wax hadda khilaaf weyn Oo sas badan aysan ka qabin dhanka federaalka.
Sas badan ka qabin.
Arrimo uu kusoo daray baa kamid ahaa Xaaf waraaqdiisa iyo war-saxaafadeedka soo saaray inaan la xalinin khilaafkii Galmudug iyo udhexeeyey Ahlu Sunna. Marka Ahlu Sunna waxay moodaa hadda dhanka dowladda inay yaraha jirto.
Inay yaraha jirto.
Go-aanka Xaafna saameynta uu yeelan karo, saameyn kulli wuu yeelanhayaa, oo dadaalkii dowladdu ay bixinaysay wuxuu u muuqdaa in waxaa weeye uu halbacaad welisa noqonayo. Haddii dowladdu haddana ay mar labaad soo farageliso oo ay dee ku bixiso dhaqaalihi awoodna, waxaa laga yaabaa in ay dowladda federaalka qofka ay wadato uu meesha soo galo. Laakiin Galmudug weli xaaladeeda lama dhayalsan karo.
Waa 50-50. Aad baad umahadsan tahay, Barre Ilka Casi ayuu kaasi ahaa. Weli waxaan dhexda kaga jiraa barnaamijkeeni falanqeynta siyaasadda iyo maaragtay wararka Soomaaliya. Ilka Casow, waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabcan waxaa shalay magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay dabcan saddex madaxweyne oo soo martay xilka dalka Soomaaliya, waa Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kulankoodaasi uu daaranaa inta ilaa iyo hadda loo yahay?
Nuurow, kulankaasi wuu jiray. Dad badan baraha bulshada ayay kusoo qoreen oo saxaafadda u shaqeeya, dad shacabaha, dad iyagu dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo hogaamiyo kasoo horjeeda, xogaaga ku yar huqunayay oo ku yar cabsinayay sawiraantaas oo baraha bulshada soo dhigayay oo lahaa kulankoodu waxaa weeye xoogaa wuxuu cabsi ku yahay dowladda hadda. Si kastaba ha ahaatee kulankaasi waa jiray. Saddex madaxweyne hore oo inta badan dee ayna arag inay saddex madaxweyne hore ay ku kulmaan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajona uu markaasi maqnaa. Cali Mahdi oo madaxweynihii hore ahaa ayaa gurigiisa lagu ku marti qaaday madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
lagu sheegay
Kulankaasi ilaa hadda iyagana saxaafadda maysan la hadlin. Wax war saxaafeeda iyo wixii ay ka wada hadleen wax laga soo saaray ma jirin. Laakiin dadku waxay lahaayeen, warbaahinta qaar ay soo qortay, gaar ahaan websiteyada ama mareegaha wax lagu daabaco, waxaa un loo badinaya inay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo siyaasad, xaaladda dalka uu marayo iyo arrimaha siyaasadda. Kulankoodana inta badan waxaa loo badinayaa inuu keenay un xayiraadii Sheekh Shariif lagu sameeyey maalin dhaweyt markii uu rabay inuu ka qayb galo caleemasaarkii Axmed Maxamed Islaam Jubbaland, yaa loo badinayaa inuu keenay. Marka welina Muqdisho waxaa ka jirta kulamo siyaasadeed oo axsaabta mucaaradka ay yeelanayaan. Marka kulankooda inkastoo uusan jirin war rasmi ka soo baxay, haddana waxaa loo badinayaa inay ka wada hadleen xaaladda iyo marxaladda uu dalka maraya, arrimaha siyaasadda iyo xayiraadda Sheekh Shariif ee ugu dambeysay lagu soo rogay Garoonka xilli uu marayay, arrimahaasa loo badinayaa.
Waayahay, haddiiba kulan saddex geesooda oo maaragtay saddex madaxweyne oo dalka kasoo talin jirta ay isugu yimideen, xaaladii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay marayso, caqabad intee leeg bay ku noqon karaan dowladda federaalka ee hadda shaqeysa?
Runtii dee mucaaradku marre waa mucaarad hubaysan
marna
oo sida waxaa weeye hadda dowlad dagaal kula jiro oo kaleeto, kuwaasoo kale saameyn way leeyihiin. Marre waa mucaarad aan hubaysneen oo afkaartiisa uun ka gaday dadweynaha, dowladdana wixii ay ku khaldan tahay ifinaya, wixii saxda ahaa iyo halkii ay ahayd inay ka baarta hawshaasna tilmaamaya.
sheegaya,
Marka kolley saameyn dee dabcan waa rag madax hore soo maray oo dabcan leh axsaab siyaasadeed oo taageerayaal leh, sina saameyn way u iman kartaa, sina uma iman karto. Si way u iman kartaa oo dee haddii ay boor ka jafaan axsaabtoodii iyo taageerayaashoodii oo arrimaha dowladda ay isleeyihiin way ku khaldan tahay ay ka hadlaan oo bulshada ay usoo bandhigaan oo ay kulamo qabtaan oo shiro saxaafeed ay qabtaan oo kaleeto, arrintaas dowladda ayada waxaa weeye kolleyba waxay ku tahay dhabarjabay ku tahay.
Waayahay, dowladda Federaalka Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ka hortaagan in uu isugu yeedho saddexdaa madaxweyne iyo maaragtay siyaasiyiinta kale ee magaca leh sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, inuu isugu yeedho oo bal ragga mucaaradka la fadhiisto oo uu taladooda dhegeysto oo maaragtay ra'yigooda ka dhegeysto oo uu xaaladda dalka uu maraya kala tashado, warbixinna ka siiyo?
Nuurow, arrintaas dee dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleete horey baa isaga mar dowladda federaalka ay ciidankiisii ilaaladaha loo laayo weerar loogu qaaday. Wax kulan oo isagii madaxweyne Farmaajo dhex marina ma jirin. Raggan kalete ee madaxdii hore ah iyagana Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif oo kaleeto, isaga maalin dhow taxyiiraad lagu soo rogay. Dee dabcan madaxweynuhu wuu maqnaa, inkastoo la sheegayay in amarku isagu iska lahaa.
amarka isagu bixiyey.
Dabcan hadda wuu laabtay. Kolley waa un la sugu in uu dee bal intuu u yeero madaxdii hore uu ka raaligeliyo wixii dhacay.
Isba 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 markii waxaan hadda dhacay Shariif ku dhacay laga reebo, siyaasiyiinta Soomaalida hadda Kenyan ku noolahay, Kenya waxaad ogeyd siyaasadeedu meeshay gaadhay ilaa heer ay gaadhay maaragtay Uhuru markii doorashadii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay, kadib in Railana maaragtay uu isna meel gooni ah oo maaragtay Uhuru Baagin isna isku dhaariyey, ha madaxweynaha shacabka isu dhaariyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Isku dhaariyey madaxweynaha shacabka.
Ugu dambeynna labadii nin waa la kulmay oo labadii xisbi baa kulmay oo kulan baa la yeeshay, waa la wada hadlay. Arrintaana waxaa fududeeyey maaragtay madaxweynaha oo xaggiisa maaragtay intuu soo kasbaday tanaasul sameeyey.
Tanaasul.
Isba siyaasadda Soomaaliya ama siyaasiyiinta Soomaalidu inta hore mucaaradka yihiin maxay u wada socdaan, markii mid xilka qabtana ay intii kale uga fogaadaan, kiina uu isaguna isaga fogeeyaa oo uu kulan iyo wadatashi ugu yeedhan waaya?
Nuurow, nin baa maalin Facebook wuxuu ku soo qoray dalka Venezuela inay ahayd iyana dal kale ma ahayd ma garanaye, dal baa doorasho ka dhacday. Mucaaradkii, hogaamiyihii mucaaradkii iyo madaxweyne markaa xilka hayay yaa waxaa weeye tartamayay. Mar walbana dee mucaaradka waxaa awoodda kale ninka xilka markaas haya. Doorashadii adiga waa lagu kala baxay, markii markaasi ninkii xilka haya ku guuleystay.
Yaa ku guuleystay.
Hogaamiyihii mucaaradka markaas isaga wuu saluugay arrintii doorashada, waxaa weeye waa la musuqmaasuqay buu yidhi.
Sidii Raila oo kale.
Haa, madaxweynuhu marka waraysi TV looga qaadayo yaa weriya wuxuu weydiiyey marka madaxweynihii: "Madaxweyne, ninkii mucaaradka ahaa ee tartamayseen doorashadii wuu diidanaayo, ma xiriirtaan?" buu ku yidhi. "Haddaan wacayaa," buu yidhi. Buuri nin baa qoraal kusoo qoray marka Facebooka. Wuu wacay, wuu ka qaban waayey buuri. Fariin buu diray, wuxuu yidhi, buu dhahay: "Waan kusoo wacay, iga qaban weyday, markaad fariinta aragto soo wac."
Haye.
Marka halkaa waxaa ka muuqata bisayl siyaasadeed iyo in macnaha qofka aadan iska kibrinin, dalka wuu kula leeyahay. Haddii xitaa aad guuleysatay, haddii aad awood adeegsatay, aad sax uga guuleysatay, haddii qofka markaas uu wax tabanayo, inaad intaa u yeerto wada hadal waxi aad ku qanciso.
Okay, taa marka ma waxaa lagu tilmaami karaa in laga yaabo in madaxda markaa xilka haysa ay wacdo mucaaradka, mucaaradka ay u jawaabi waayaan oo arrinta xagga mucaaradka ay ka socon lahayd?
Dabcan dee waxaad moodaa inuusan meeshii ka muuqanin isu tanaasul iyo isxurmayn iyo in qofka mucaaradka uu dooniba wuxuu dooniba ha noqdee, qofka hadduu kolba mucaarad yahay in intii loo yeero la qanciyo oo la dhaho dalkii innagaa iska leh, horumarkiisa aan ka shaqayno, bulshadii adeeg ha la siiyo, adiguna maadaama aad mucaarad tahay wixii aad tabanayso noo soo gudbi, wixii marka wax laga qaban karo wax ka qaban karaa, waxaana waxba qaban karaa, dalkii aan wada dhisno, wixii khaldanna si asluubaysan noogu sheego, wax waa khaldan yahay madaxdii dalkow ka daaya dheh, wixii saxanna nagu taageero, madaxdu way mahadsan yihiin, Wax wanaagsan ay qabteen.
Maxaa adiga talada kula quman?
Arrintaa waa arrinta ugu wanaagsan ee madaxda Soomaalida ay wax ku wada karaan. Laakiin haddii ay noqoto qofka mucaaradkaana uu wixiisa iska wado, khalad iyo sax wuxuu rabaa iska dhex batalaqsado, madaxdiina ay iska indhatiraan waxooda oo awood ay adeegsadaan oo aysan dadkii la hadlin oo aysan tanaasul la imaanin, oo maadaama marka ayaga xilka hayaan oo awood ay leeyihiin aysan iyaga laftikooda, waayo qofka awoodda leh yaa marka qaarkood loo baahan yahay inuu soo tanaasulo oo uu qofkii la fadhiisto oo wuxuu tabanayo uu weydiiyo, wixii khaldanna meel la iska dhigo, wixii saxsanna la isku taageero.
Kii kalena uu
Marka in la isu tanaasulo oo la isu yimaado oo wixii la kala tabanaya la isu sheego, wixii sax ahaan hore loo sugo, wixii khaldanna meel la iska dhigo oo la iska soxo, waa habka ugu wanaagsan ee siyaasadda Soomaaliya iyo caqabadaha loogu gudbi karo, maadaama Soomaaliya ay dhibaato badan iyo burbur soo martay.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Case. Waxaan rajeynaynaa inay kulmi doonaan. Waan ka gudbaynaa qodobkaasi. Waxaan aadaynaa Baledogle.
Aad waa mahadsan tahay. Baledogle dabcan waxaa xarun military ku leh ciidanka Maraykanka iyo weliba ciidamo kaleete. Waa halka ciidamada diyaaradaha daroonka ee Maraykanka ay ka fuliyaan howlgallada ay ku baacsadaan xoogaga Al-Shabaab. Saaka waxaa Aad iyo aad ay ka kacaan wey.
Halkaas ka kacama.
Saaka waxaa subaxii weerar ku qaaday, sida ay warqad ka soo baxday ku sheegeen Al-Shabaab oo ay barahooda soo dhigeen. Weerarkaas oo ay sheegeen in koox abaabulan oo ka tirsan xoogga Al-Shabaab ay weerar adag halkaas saa ku qaadeen. Weerarkaas wuxuu ku bilowday qaraxyo gawaari, kadibna weerar toos ah ayaa bilowday. Waxay Al-Shabaab waraaqda ay soo saareen sheegeen xilligaasi in weerarku uu socday. Weli markaa maysan shaacinin khasaaraha dhabta ah maadaama uu weerarku socday. Waxaa jirta markaa waraaq haddana kasoo baxday mar dhow, war degdeg hadda soo baxay oo dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalku soo saaray. Ciidanka xoogga wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen Baledogle, halkaasi ay ku sugan yihiin bay dhaheen ciidanka Maraykanka iyo kuwa xoogga dalka. Waxay sheegeen in muddo 10 daqiiqa ah ay ku qaadatay weerarkaas inay soo afjaraan, Al-Shabaabna ay rabeen in ay meeshaas ka geystaan jab xoog leh, laakiin aysan ku guuleysanin. Wixii weerarahee kusoo kordhay intaas insha Allah daawadayaasha dib baan.
Aad baad umahadsan tahay, Barre Ilka Case. Waxaan aadaynaa.